Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaada indhahaya meel kasta adduunka joogtiin. Jimco wanaagsan ayaan dhahaya, jimco mubaarak meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan dhahaya caafimaad iyo cimri dheer Allah ini siiyo ayaan rajeynaya. Maanta waxaa asxaabta qaaliga halkaa rabaa inaan kusoo daayo sida waqtigaaga haddaa rabtid inaa Ilaah kugu barkeeyo, toddoba qodob oo sidaas haddaa sameysid Ilaah kugu barkeena ayaan rabaa halkaa inaan kusoo daayo. Maxaa waaye toddoba qodob waaye? So marka sida hore u dhahnay, insha Allah jimcadii hore waqtiga dhaafale arkay asxaabta qaaliga. I was like, "What?" Dhaqso badana adduunka. So maanta insha Allah waan daba qabtaa ina dhahay. Ta ugu horeysa waxaa la dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la dhahay markuu wuxuu ahaan jiraa la dhahay haddaa rabtid inuu Ilaahay waqtiga kuu barkeeyo, maadaama ayaamahan aakhir zamaan la iskooga jiro, waqtigii uu noqday si ku dhamaaday xitaa aan ka siinin, saacaddii daqiiqad camal noqday, daqiiqadii sakama camal noqdeen inoomiliniga shakina, kulligeen waa la wada soconaa. Toddoba qodob haddaa sameysid oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo wareegtay, waxaa la dhahay waqtigaaga way kuu barkoowayaa. Ka ugu horeeya waxaa waye, asxaabta qaaliga, waxaa la dhahay qofka inuu xiriiriyo dadka ehelkiisa ah, ehelka qaraabada. Qaraabada way badan tahay, sida habaryarta, sida adeerka, sida inadeerka, ino dadkaasoo dhan oo kugu xeersan inaa xiriirisid. Waxaa la dhahay haddaa qodobkaas samaysid, waxaa la waqtigaaga Ilaah kuu barkeenaya Ilahi subxaana watacaala ah. Ka labaad waxaa weeye, asxaabta qaaliga, inaad noqotid, Nebiga wuxuu dhahay waxaa jiray morning person. Morning person waxaa laga wadaa qofkii salaadii ayuu soo kici jiray 4ta ilaa waa kasaynaa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam taajud ayuu tukan jiray. Taajud ka bacdi inay ahaatid qof alisaydii soo kaca, uu noqonin qof 5 saac ama 6 saac soo kicin. Haddaa qofka subaxdii soo kaca noqota, qofkaas waqtigiisa wuu barakoowayaa. Waa sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay kasoo wareegtay. Ta saddexaad, asxaabta qaaliga, waxaa la dhahay inuu qofka iska ilaaliyo dunuubta iyo xumaanta. Waa ogta qofka dunuub markuu ku dhaco ama xumaan kugu dhacdo, xumaanta barakada ayay kaa qaadaa ayaa la dhahay, waqtiga ayay dishaa ayaa la dhahay. So marka iska ilaaliya ayna dhihi lahaa. Marka xumaanta la iska ilaaliyo iyo maxaa la dhahaa waxyaalaha xun. Middaas saddexaad, asxaabta qaaliga, waxaa waaye la dhahay inaa markasta Ilaahay u mahad celisid, aa Ilaahay u shukrisid, aa Ilaahay thankful noqotid. Haddaa noqotid, maxaa la dhahaa, qof oo maxaa la dhahaa addoon Ilaahaygiisa, markasta gratitude tusa ama Ilaahay maxaa la dhahaa markaas soo kacdid ama maalintaadi waxay ahayd waqtiga hataba aa ku mahadisid. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheego dhahay haddaa "La in shakartum la azidannakum", haddaa ii mahad celisid waan kugu badinayaa. Midda kale, asxaabta qaaliga, waxay noqonaysaa ayaa lahay inaad la qaadatid waqti dadkaaga, faamilkaaga oo tii hore waxay ahayd qaraabada, tan hadda waxaa waaye inaad time la qaadatid. Spending time with your family waxaa laga wadaa inaad la qaadatid time hooyada hadday nooshahay, aabaha, walaalahaaga, dadka dhiigaaga saxda ah. Waa ogay dadka badan hadda waxay ani waqti ma haayo. Waana arkaysaa saaxiibadoo time u haayaan ee ku qaataan. Runta la isku sheegayo, dad badana arkay, laakiin markay noqoto waalidkii iyo qofkii dhiigiisii ahaa ama walaashiis ama walaalihii runta ahaayeen, time iskuma hayn. Waxaan ani waqti ma hayo heblo inaan la hadlo ama inuu timeka igu yar. Markaas haddaa sas dhahaysid, dadka kalena time u haysa. Ma rabtaa timeka inuu kuu waqtigaaga kuu barakeeyo oo Ilaahay barako kugu hordiyo? Time u hel, u samee wax kasta schedule ayay u baahan tahay, inaa waqti un hilaalis, waqtiga aa un hagaajisaa loo baahan yahay. Management of time lagaaga baahan yahay. So dadkaaga run Ilaahay, dadkaaga isku dhiigatid, hooyada, aabaha, walaalaha runta ah, time la qaado ayaa la dhahay. Ilaahayna waqtigu kuu barkeenaya ayaa la dhahay. Midda kale la rabo inuu time waxaa la dhahay barkeyso waxaa waaye la dhahay Suuratulbaqra. Qofka inuu Qur-aanka ku xirnaado, Qur-aanku akhriyo Qur-aanko dhan. Laakiin Suuratulbaqra, asxaabta qaaliga, waa special, aad ayay muhiim u tahay. Waxaa qofka akhriyo, Nabiga sal Alla alay slam waqtiga ayuu barkeenayaa. Waxyaalaha maxaa la dhahaa adduunka hadda uu iska xumaaday, waxyaalo badan ayaa ka jira, fitno badan, sixir, il, balaayo, waxaas oo dhan marka way ka hortagtaa. So marka waxaa qofka waxaa laga rabaa haddaa Baqra akhrisid ama Qur-aanka oo dhan aad akhrisid, isna waqtigaaga Ilahay wuu kuu barkeenayaa la dhahay. Qodobka kale, asxaabta qaaliga, waxaa la dhahay qofka waxaa la rabaa inuu markasta cibaadada Ilaahay ku xirnaado. Haddaa cibaadada Ilaahay ku xirnaatid, aad dunuubta iska ilaali, sida hore usoo dhahnay, timekaaga Ilahay wuu barkeenaya waqtigaaga. Oo markasta cibaadaba marka xali qofku cibaado sameeyo, cibaadaba albaab isku furtaa. Laakiin xumaanta xitaa dunuubta saas kale, dunuub haddaa sameysid, dunuubtana saasoo kale albaabay isku furaan. So qofka hadduu Ilaahay ku xirnaado oo qof Ilaahay ka baqdo, salaadiisa tukado, timekiisa loogu talagalay Ilaahay cibaadaysto, Ilaahaygiisa baryo, isagana timekiisa waa loo barkeeya ayaa la dhahay. Waxyaalaha kale oo timeka Ilaahay kugu barkeenayo waxaa waaye la dhahay inaad noqotid la socotid, la saaxiibtid dad oo productive ah. Productive waxaa laga wadaa dad.
Muslimiin fiican iyagoo ah, Ilaahay ka baqayo, haddana at the same time dad hadaf leh, goal leh, skill leh. Maaha qof xumaanta bes iyo qof. Dad way badan oo way jiraan oo hadafo lahayn oo iska nool. Dadkaasoo kale iska ilaali ayaan kulaha. Dadka Ilaahay ka baqa oo hadafiinta leh la soco ayaan ku dhihi lahaa. Isna qofka markuu, because markaa noqotid qof wax soo saar leh, ummaddii wax ku soo daraysid, waxaa noqonaysaa qof aad u muhiim ah Ilaahay hortiisa, because dadkii muslimiintii ayaa wax taraysaa. Qofka wax tarana Ilaahay aad ayuu u jecel yahay dadka muslimiinta ah. Waxaa ka xun inaa noqotid number imaaday oo adduunka iska laabtay oo hadhow dhintay, adoo waxba dadkii kusoo darin ama waxba, maxaa la dhahaa, ku anficin. Haddaa wax ku anficaynin wanaagsan, ani waxaan inagula talin lahaa xumaantaada iska reebo, waxba hamkaas ha sameynin. Laakiin haddaa wax ku anfacaysid, wax fiican oo kheer ah ha noqoto, asxaabta qaaliga ah. So qodobahan, asxaabta qaaliga, waxaa waaye qodobaha qofka muslimka ah inuu la rabo inuu hataa toddobadan qodob soo sameysid. Ta ugu horeysa waxaa dhahnay inuu qofka qaraabadiisa xiriiriyo. Talabaad, inuu qofka Suuratul Baqara akhriyo. Qofka ta saddexaad waxaan dhahnay inuu qofka salaadii qof soo kacay inuu noqdo, inuu iska ilaaliyo dunuubta, inaad la qaadatid time dadkaaga. Ta shanaad. Ta lixaad, inaad noqotid qof Ilaahay ku shukriya markasta. Ta toddobaad, asxaabta qaaliga, waxaa noqonay inaan dhahno ha noqoto qofka qof, maxaa la dhahaa, dikriga Ilaahay barya oo Ilaahay cibaadeysta, Ilaahay ka baqo. Ta toddobaadna waxaan dhahnay, asxaabta qaaliga, noqo qof dad fiican la socda oo dadkii ku hageersan. Dadkaasna ha noqdaan dad wax soo saarayo oo ummadda wax ku anfacayo. Ha noqonin number imaaday oo hadhowna iska tago. Toddobadan qodob haddaad samaysid, waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo gaaray sunnooyinkii uu sameyn jiray, uu dhahay qodobadan haddaad samaysid waqtigaaga ayaa kugu barakoowayo. So asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, waxaan rajaynaya inaa wax ka faa'iideen. Meesha nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Baqiilin ha noqonina, share gareeya dadka se uga faa'iidaystaan. Ha noqonina baqiilin, like gareeya, subscribe sameeya, share gareeya. Halkaas ayuu sii baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.